Run ahaantii buuggan mataqaanaa Cabdirashiid Babaala oo qoray Cabdirashiid Ibraahim Maxamed waa buug scientific ah. Buuggan wuxuu ka hadlayaa afkii Nebi Aadan, af Soomaali buu ahaa. Run ahaantii intayna badan waad aragteenoo dadkeenu 90% waxay qoraan buug suugaan ku saabsan, ama ehelkood bay ka qoraan ama dadkoogay ka qoraan. Marka 90% buugta la qoro waa buug sheekooyin dhacay, gabayo, suugaan iyo noocyadaas baa la qoray. Buuggana buugta kale wuxuu kaga duwan yahay, run ahaantii waa buug international oo qoraayada caalamku ee Amazon jooga iyo shirkadaha kaleba ay aqbaleen, markay akhriyeen ay aada ula fajiceen. Waa buug la soo celiyey editaro fara badan oo dad aqoon-yahana ah oo buug aada u fara badan qoray. Buuggana run ahaantii caawa roobkuun baana saameeyey, waxaanu islahayn challengeyo fara badan ayaad kala kulmaysaan oo qaar baa criticize garaynaya, laakiin waxaa dhacday inuu mataqaanay roobkaasi u da'ay, ay dadka intooda badan inay noo yiman, laakiin insha Allah mar labaad ayaanu xaruntan jaamacaddan ku qabanaynaa. Run ahaantii buuggani waa buug qofka exactly raba inuu caalamka la jaan qaado theoryada. Iminka theoryga inaga waa laga iibiyaa, economic theory baa jira. Waxan waa wax qolooyinkaa reer galbeedku ay naga iibiyeen ama dalka jaarka nahayba buug bay naga iibiyaan iyagu, ay leeyihiin buugtan sidan baa noo qornay, buugtan cilmigaaba ku dheehan, buugtan waa sidan. Laakiin buuggani waa unique. Waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdirashiid Rashiid, waa buuggii u horreeyuu qof Soomaaliya uu ku dhiirado, waa buuggii u horreeyuu qof Soomaaliya ku dhiirado. Waxyaalaha aadka aanu leeyahay waxaa ka mid ah san iyo bab. Sanbabku sanka ayuu babgareeyaa, beer iyo beertu way baxdaa. Marka waxyaalo waxaa jira cajiiba buuggan aad mataqaanaayey aad ka baranaysid. Marka ase jaamacad New Generation ahaan annagaa ku codsanay isaga inuu halkan kusoo bandhigo, annagaa ku codsanay waa buugta hudheeladu baa lagu qabtaay, bal xarumaha jaamacadaha ina lagu qabto oo lagu doodo weey. Buugtii xaflad baa laga dhigay ina mataqaanay, laakiin dadka aqoon-yahanku inay ka doodaan, cilmi ay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Run ahaantii annaga waana farxad Rashiid inuu buuggan jaamacadda uu naga ogolaaday inuu halkan nagu qabto. Run ahaantii maanta halkan 500 oo buug ayaa taala. Annaga ka jaamacad New Generation ahaan 100 midh ayaanu kaa qaadanayna Rashiido, 100 ayaanu kaa qaadanaynaa. Markii hore waan ugu talagalnay. Run ahaantii Rashiid oo kale waa in la dhiirigeliyaa, waa ina la garab istaagaa, waa ina mataqaanaaye la tusaa buug noocan oo kalea dadkeenu inay qoraan, mataqaanaaye aadna loogu faa'iideeyo. Run ahaantii waana guul usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed iyo khaasatan bulshada Somaliland. Qof aqoontaasoo kale leh, buuggaasoo kale leh, qof qora run ahaantii aad buu u yaryahay. Xaqiiqda marka laga hadla aad buu u yaryahay. Rashiid waxaan leeyahay waad mahadsan tahay cilmigaa ballaaran ee noo soo gudbisay. Waxaan isku haysanaa inaanu laandheeranahay haddii mar afkii Soomaaligu inaanu laandheere inaanu hayaan isku haysanaa, waan ku faani karnaa. Waxaa jirtay, iga raal ahaada, waxaa la isku haysan jiray Axmed Guri ma Soomaali buu ahaa mise cid kaluu ahaa? Oromadu waxay yidhahdeen annagu ahaa, Soomaalidu waxay yidhahdeen annagu ahaa, Canfartu annagu ahaa. Laakiin waxaa la ogaaday markii mataqaanaa laisku qabsaday 75% ciidankiisu inay Soomaali ahaayeen. Dabadeedna taas waa loo yidhi wuxuu u dhowaa ninkaasi inuu Soomaali uu ahaa. Marka run ahaantii insha Allah buugtan oo kale inaanu qorno oonu mataqaanaa libraryadeyna aanu dhigno oonu dadkeena qoraayadana aanu dhiirigelino baan halkan usoo istaagay.
Buuggan Afkii Nebi Aadan inuu ahaa af Soomaali waxay u tahay dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan sharaf gaara ayay u tahay. Wuxuu Rashiid yacni muujiyey inuu af Soomaaligu ahaa kii u horreeyey Nebi Aadan ku hadlay. Haddaanu xataa ahayna cid ka daba odhan karta muu ahayn ma jirta adduunka.
Waayo, hadday gaalo wax sheeganayso, horey u sheegan lahay. Taa Rashiid yidhi unbay raaci doonaan, waana wixii ugu horreeyey ee Soomaaliya adduunka korkiisa ku faanto inuu noqdo afka Soomaaligu kii Nebi Aadan ku hadlo. Waxaa taa dheer runtii siduu Rashiid u soo bandhigay oo u soo habeeyey kelmad kasta oo af Soomaali inay dhinac walba u socon karto. Waxaa ku arki doontaan buugga, dib u akhri, hore u akhri, laba kelmad keliya oo intaasoo macno samaynaysa oo dhinacaad u akhridaba af Soomaali wanaagsan kuu noqon, kelmad la yaqaano af Soomaaliya kuu noqonayso. Muddo dheer baa igu dambaysa oo ku kaloon anigu wadwaday baan ku mashquulay runtii. Ilaa shalay baan isiri dib ugu noqnoqo, shalayna soonkiiyo wixii baa iga yar mashquuliyey. Laakiin waxaan leeyahay, Rashiid, waxaad samaysay argument valid ah oo aan cidi nagaga daba dhufanaynin. Wax kastoo la sheega adduunka gaalo way ku murantaa, weliba nimanka lagu yidhaha Yuhuuddu aad iyo aad bay ugu murmaan. Research aan wadwaday waxaan ka wadwaday geedkan maydiga aynu nidhaahno ee beeyada dhala. Geedkaa Yuhuudi waxay ku dadaashay dadaashay inay tidhaahdo wuxuu ka baxay Najaf iyo Siinaay iyo dhulkay iyagu leeyihiin. Waxay ku murmeen in beri ay waddankeenna timid inanina Fircoono Xabsashuud la odhan jiray oo dhulkan ka qaadatay wax alla wixii naf lahaay oo dhan oo istiri dhulkaa ku beer, ayaa waxay yidhaahdeen waxay ka qaadatay Ardulmuqadasa iyo Siinaay iyo dhulkaasay ka guratay. Brofesorada Yuhuuddu kama xishoodaan runtii in ay ku murmaan waxaan valid ahayn, dadkana way marsiiyaan. Kolkaa waxaan idin leeyahay, kelmaddan buuggani waa buug innaga ina khuseeyey, Soomaali oo dhanna sharaf gaadhsiinaya aan hore loo aqoon. Marka aan ku dadaalno isagana inaynu difaacno, inuu badinno oo aynu nidhaahno annagaa lahayn afku ku hadlay Nebi Aadam, Rashiidna aynu support u noqonno. Waxaa kaloo muramaheennii hore taariikhiga ahaa ku jiri jiray inuu Nebi Muuse 40kii ayaamoodee loo soo saaray, loo diray reer Bani Israa'iil tiiha, inuu isagu maray dhulkeenna. Waayo, waxyaabihii lagu identify gareeyey waxaa ka mid ahaa dooxa la yidhaahdo Daldawan. Waxaynu inagu u haysanaa inuu yahay doox barakaysan. Waxaa la yidhaha dumarka waa la qaadi jiray oo lagama tallaabiyo, waayo dhalmaduu ta'hiiriya. Markaa dumarka waa laga xambaari jiray. Raggu markuu la soo tago dumarka ama ay safarkaba yihiin, dumarka waa la qaadaayo carrada cagaha ma saaraan dooxa la yidhaahdo Daldawan. Waxaynu odhan karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: "Ikhlacna calayka anta fi lwaadi lmuqadasi Duwa." Duwa iyo Daldawan baynu isu keenaynaaye, taana ninkii u dhaqaaqaya ha u dhaqaaqo, buug ha ka qoro. Waxaa kaloo ii muujinaya taa, Nebi Muuse wuxuu raacay dameer yaroo aada u dheeraynaya. Dameerkii wuxuu noqon waayey dameer dibadeedkii, wuxuu noqon waayey kan caadiga ah, wuxuu noqday dameer yaroo ku nool Nugaal oo la yidhaahdo Somali Ass, oo kolkay magac kale u waayeen gaaladii waxay u bixiyeen Somali Ass. Waxaynu nidhaha dameer farow. Dameer farow waa kii aynu u lahaa gumburi, gumburi, sorry, iga raalli ahaada, gumburi baa la yidhaha. Wuxuu ku noolyahay maanta isagoo sii dabar go'aya runtii, oo cid ka shaqayso oo hagaajisa lalaayahay ayuu Sanaa ku noolayay. Waana taariikh horteenna ku dhimanaysa oo inoole magac weyn. Markaa gumburigaasina waxaynu leenahay waa kii Nebi Muuse fuulay. Wax badan oo badan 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 baa jira dalkan oo aynu badbaadin karno taariikh ahaan. Ma jira adduunka dal aad ka heli karto aahaar fara badan oo nololeed oo wakhti hore hore soo jirtay, ilaa aad ka soo bilowdo bari ood soo socoto. Rashiid waxa uu ku soo bandhigay buuggeesa wareehe waa wax wada jira dhammaantood. Sidaasaa weliba rag aan la heline oon loo dhaqaaqine. Waxaan idin leeyahay raggeedii kuwaa yaryare xagga dambe fadhiya iminka, wadnaga qoladeennan hore soconee, Qoladaa xagga dambe fadhida waxaan ku dhiirigelinayaa, dalkan idinkaa leh, cidideen idinkama leh. Af Soomaaligiina wataa la idiin sheegay inuu Nebi Aadan kuu horreeyu ku hadlan yahay. Waxaan idin leeyahay, afkiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba ilaashada.
Buugganan markii horreysay aan arkay, social media ka arkay, magaciisa runtii markuu aada ii soo jiitay, Afkii Nebi Aadan. Waxaa markiiba isweydiiyey, talo afka Nebi Aadan goormaad buugga akhrin doontaa? Waayo waa buug ka duwan korkumay kole bugaagtii hore oo dee originkii adduunkaba uu halku ka yimaaday, afkuu ku hadli jiray. Kole waa question buu ku gelinaya markaaba maskaxdaada. Haddana markaan imika soo fadhiistay buuggii aan eeganay, iyadna farxad weyn bay noqotay inuu afkiiba kii Soomaaliga noqday. Marka hore waxaan ka fikiray malaa af Carabi buu noqon doonaa, malaa af Ingiriisi buu noqon doonaa, maba ka fikiray ba af Soomaali buu noqon doonaa. Marka buuggu wuxuu noo sheegayaa inaynu bulsho fac weyn nahay, wuxuu noo sheegayaa inaynu dee runtii xadaaradda adduunka laynagaga hormaray aynu gaadhno, maadaama afkii Nebi Aadan baa uu yahay keenii. Wuxuu inoo furayaa research. Sidoo kale buuggu kolley dee maanta siduu professorka sheegaya, guddoomiyaha jaamacaddu, buuggan oo kale wuxuu dhalin karaa argue badan oo kolley meelo badan baa laga eegi doonaa, maarkiin badan baa soo geli doontaa. Laakiin asa Soomaali ahaan runtii sharaf aada u weyn bay noo tahay in afkii Nebi Aadan qof Soomaaliya, runtii anumaan arag buug hore oo lagaga hadlayo afkii Nebi Aadan. Marka madal weyn buu adduunka o dhan u furay. Marka laga yimaado Soomaalida, waa buug international ah. Kolley dad badan baa soo geli doona. Dee aniguna asa ardayda jaamacadda, insha Allah, buugga aad baan u akhriyi doonaa, inkastoon aad usoo akhriyin, haddana meelahan ka akhriyay alfabeetka Soomaaligu qaababka uu mudaabaqeynayo haddana luqadaha kale dhowr meelood ka eegay, runtii af rich baynu haysanaa. Marka waan ku hambalyeynayaa Professor Rashiid, professorka qoray. Waxaan leeyahay meel fiican baad ka bilowday. As Somali peoplena aad bay inoogu tahay runtii, Soomaali yani dadkeena Soomaalidana aad bay ugu tahay runtii sharaf weyn oo inaynu inagu dee runtii aan dhiirigelino weeyaan, inaynu maad aragtay sii akhrino weeyaan. Waxaanan kugu hambalyeynaya inaad buug bugaagtii hore ka duwan aad samaysay oo buug adduunka oo dhan question gelinaya aad keentay. Aad baan kugu mahadnayaa.
Horta buugga markaan akhriyey Aadan, kelmad miisaan weyn oo anigana iga weynaatay bay noqotay. Kelmadda runtii Aadan markaan xasuustay, maxaa Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam ayaa luuqadda Soomaaliga ku hadlayay, waxay noqotay kelmadde waxa weeyaan dadku qof daraasad sameeyey mooye qof kale aanu xamilayn. Waxaan dib u raacay Qur-aankii Ilaahay oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa soo dejiyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan xasuustay wacallama alaadama asmaa'a kullaha, inuu Ilaahay asmaada gebigeeda uu baray sida u dhan tahay waxa weeyaan Nebi Aadam. Halkaa waxaan ka daliishan karayaa in Nebi Aadam calayhi salatu wasalaam ku hadlayay luqadda Soomaaliga. Taasi waa kow. Luqadda Soomaaliga imika waqtigan joogno iyo waqtigii horeen joognay farq baa u dhexeeya. Waxaan ka baqanayaa maalin dhow in isbeddel nagu dhaco, waayo 60%, 70% Soomaaligii caadiga kuma hadlana imika. Qoladii role modelka ahaan jirtay iyo abwaanada ahaana meesha way ka baxeen, oo waxaad arkaysaa wax jin iyo jaan tirinaya oo aynan fahminba, oo caagadii wax iyaga laftirkooda waxay la kaceen generation ka dambe iyo waxa weeyaan teknolojiyada. Abwaankuna hadduu isbedelo, Soomaaliguna isbedelaya. Dhaqankii markaa waxay noqotay dhaqankii inaynu ka guurno, tagyiir aynaan garanayno meel aan haysan ayaa ilaa imika nagu socda. Simbal waxaan soo qaadanayaa imika dunida waxaa la dhahdaa laba luuqadood baa imika weliba Britain weyn ku jira, luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Faransiiska. Faransiisku wuxuu ku hayaa waa gumaystaa keliya, dal kasta uu gumaystay luuqadiisa ku abuuriyey. Ingiriiskuna waxa weeye dalalkii Carabta ahaa ee luuqaddii Ilaahay Qur-aankiisa ku fadilay soo dejiyey ayaa xitaa maca luuqaddii Carabiga ka guuray imika, oo waxaad moodaa imika inuu isbedel ku jiro. Sacuudiga haddaad tagto, waxoogaa markuu yar af Carabi kula hadlay, Ingiriis buu ku daraysa sideena Soomaalida oo kale. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo, luuqaddu waa luuqad weyn oo hodan, waxay u baahan tahay laakiin daryeelid bay u baahan tahay, ehelkeedu way u baahan tahay. Markaan maqlay buug waxa weeyaan jaamacadda lagu soo bandhigay, Cabdiwaasic la soo hadlay, waan soo orday runtii, waayo bugaagta kale ma tago anigu inta badan. Waa buug qof shaksi lagu caayo, waa buug waxa weeyaan akhlaaqadii ka aradan, waa buug waxa weeyaan aan wax micnaa uu xambaarsan haddaad akhrido aad waayeyso. Weli buug Somaliland lagu soo bandhigay oo intaan akhriyaas leeyahay maanta history baa ku qoran, taariikh baa ku qoran, weli ma arag.
Buugaagta kale Carabta qorto, nimanka Masaarida qoraan iyo Suudaaniinta qoraan, in 100% laga fadila. Buuggan aad baan qoraaga ugu mahadnaqaya. Waan u baahanay buugga, waanu akrin doonaa. Waa case study dhamaystiran. Waan u baahanay waxyaabaha qaar in daraasad ka sameyno. Waxaad arkaysaa maalin la hadlayay gabadh, maxay ahaydey, Jarmal ka timi, waa ka Hargeysa marti ku hay, ayaa waxay tiri: "Meel articles lagu qoro Somaliland laga qoro ma jirta?" Markaasaan ku uri: "May, ma arko." Somaliland markaad eegto, hal article oo laga qoro, ama waxa weeyaan peace buildingkeeda ha noqoto, amba electionska aynu qabano ha noqoto, amba horumarka Somaliland gaadho ha noqoto, weli may arag. Waxay arkaysaa case study nin kala qoray oo jar waxa laga yaaba Maraykan ka yimid oo Somaliland ku ammaanay, ka yaabay horumarkeeda, ayuu odhanaya maanta articlekaas soo saaray. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, luuqadeenu waa hodan, luuqadda aan ilaalino.
Qoraaga buuggan oo isaga caawa aynu marti u nahay. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa marka buug cilmiya oo sidan oo kalea lagu dhahdo kelmad ka dheh, waxaa lagaa filayaa inaad buugga soo akhriday oo doodda iyo aragtiyaha uu buuggu xambaarsan yahay aad wax ka tidhaahdo. Waxaan markaa ka cudur daaranayaa inaanan buugga koobi helin oo aanan soo akhriyin oo aanan buugga waxba ka odhanayn runtii nuxurka iyo contentka uu xambaarsan yahay. Laakiin waxaan wax ka odhanayaa doodaha waaweyn ee ka socda adduunka iyo dadka Soomaalida dhexdooda ee buuggani uu qayb ka noqon doono. Waxaa jirta dood fac weyn oo Soomaalida iyo dadka Soomaalida arrimahooda daraaseeya muddo dheer, muxuu ahaa, runtii soo taxnayd, oo ah dadka Soomaalidu halkay ka soo jeedaan, ma Carabba mise Carab maha? Dooddaa bugaag badan baa laga qoray, aqoon-yahano badan baa ka qayb galay. Ilaa hadda waa dood socota sidaan filayo, oo dood meel istaagtay maaha. Waxaana hogaamiya dadka social anthropologyga, cilmiga la yidhaha social anthropologyga, muxuu ahaa, gaar ahaan bartay, iyo dabcan dadka bartay cilmiga archaeologyga laftiisa ama aasaarta qadiimiga ah. Dood kale oo adduunka o dhan ka socota baa jirta oo ah origin of humanity, bini aadamku halkuu ka soo farcamay, halkuu ka soo jeedaa bini aadamku. Marka waxaa laga yaabaa dadka Etoobiya jooga ama Itoobiyaanku inay idhaahdaan, marka archaeological siteska laga helay la tixraaco iyo the oldest human skeleton oo aynu Lucy u naqaano, waxay ku doodayaan oo doodoodu tahay the origin of humanity is in the Horn of Africa. Halkan baa ah halkii bini aadamku uu ka farcamay. Maalin dhaweyd oo aan joogay National Museumka Ethiopia ayaa nin tour guide ah oo dadkan maaragtay dalxiisayaasha haga oo cilmi ahaana runtii u bartay muxuu ahaa arrintan ayaa wuxuu igu qancinayay dood ah inay halkani tahay halkii bini aadamku uu ka farcamay. Marka muxuu ku dhisayey doodiisa? Wuxuu ku dhisayey in bini aadam qolfoofkii bini aadam ee ugu weynaa, muxuu ahaa, in halkan laga helay faraha bini aadamku uu adeegsado. Waxaan filayaa farta ugu faca weyn oo ah fartii, maxaa ahayday, Masaaridii hore ay isticmaali jireen waxaa la yidhahdaa hieroglyphics. Farta hieroglyphicska iyo buugaagta ku qoran iyo faraha, muxuu ahaa, la xidhiidha. Wuxuu halkan waxaanu ku haynaa lix buug, Masarna waxaa yaallaa laba buug mise saddex buug. Waddamadaa kale, Yurub ama Spain ama France ama maxaa ahayday, waxaa lagu hayaa buug maaragtay kooban. Markaa buugaagta ugu badan uguna faca weyn halkanaanu ku haynaa. Marka halkan baa ah the origin of humanity. Waxaa laga yaabaa inanka Masar joogaa inuu ku idhaahdo Qaahira waa umu dunya, ya umu dunya, waa halkii, muxuu ahaa, maaragtay adduunyada u ahayd hooyada, oo halkan ay adduunyadu ka farcantay. Waxaa laga yaabaa inanka Turki joogaa inuu ku idhaahdo halkan waxaanu ku haynaa, maxaa ahayday, doontii Nebi Nuux iyo muxuu ahaa raadkeedii. Marka halkan baa ah halkii bini aadamku uu ka farcamay, iyo Namruud iyo muxuu ahaa wax la mid ah. Doodo sidaasoo waaweyn baa runtii adduunyada ka socda. Marka doodahaa socda ayuu buuggani qayb uu ka noqonayaa. Marka qoraaga waxaan runtii aad iyo aada ugu bogaadinayaa doodaa cilmiga, doodaa scientific ah ee mugga weyn leh, inuu ku dhiiraday inuu dadka Soomaalida Inuu hoggaan ugu noqdo sidai ay uga qaybgeli lahaayeen. Waana arrin runtii aada iyo aada u weyn oo maaha arrin sahlan, sababtoo ah taariikhda waxaa lagu bineeyaa civilizationska iyo xadaaradaha iyo maaragtay quwadaha ay adduunyadu dhistaan. Taariikhdu waa source of pride and power, waa meel bini aadamku uu ku dhiso qabkiisa iyo ilbaxnimadiisa iyo xadaaraddiisa. Waa meel sal u noqota awoodda iyo quwadaha iyo xadaaradaha adduunka uu dhisto. Marka taariikhdu waa shay aada iyo aad runtii u facweyn. Waxaan is leeyahay waxaa taageeri doona dooda Rashiid archaeological siteska ama goobaha aasaarta qadiimiga ah ee dalkeenna laga helay taariikhihii dhowaa, sida Laasgeel oo kale, oo runtii aan filayo sidaan waraysi ka daawaday Rashiid laftiisu inuu qayb ka ahaa dadkii maaragtay discoveryga sameynayay, inuu la shaqaynayay. Waxaana laga yaabaa inay jiraan goobo kale oo aasaar qadiimiyahoo ama Laasgeel oo kale haddii ama kaba facweyn inay jiraan baa dhici karta. Marka runtii aad iyo aad baan u baarigayaa una bogaadinayaa arrintaa uu Rashiid ku dhiiraday oo arrin aad iyo aad u facweyn inoona ah runtii waxaynu ku faani karno, pride iyo qabna muxuu ahaa ma taqaannaa inoo ah. Wuxuu maan ku talinayaa si aanu buuggani u hagaasin sida qoraallo kaloo badan oo Soomaalidu ay samaysay, inkastoo kuwa scientifiga ama cilmiga ah ay ku yar yihiin, laga yaabo inaanay muxuu ahaa u hana qaadin. Si aanu u hagaasin, waxaynu u baahan nahay marka koowaad buuggan in dhammaan jaamacadaha iyo goobaha cilmiga lagu daraaseeyo ee dadka af Soomaaliga ku hadla in horta marka koowaad miiskeeda la geeyo oo dooda laga qabto oo la faafiyo oo la ogaado horta inay waxaana jiraan. Waayo cilmiga haddaanad disseminate garin, haddaanad faafinin oo aan la ogaanin, dee cidina qiimihiisa garanaysa. Marka koowaad shayga inaad horta ogaatay inuu jira baa ugu muhiimsan. Si taas u dhacdana runtii waxaa loo baahan yahay in dowladda Somaliland oo guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimkuna uu inala joogo, arrintaasi waa arrin ka fac weyn Rashiid. Arrin uu Rashiid u babac dhigi karo maaha. Waa arrin dhaqaalo u baahan, waa arrin u baahan garab istaag, waa arrin u baahan in albaabo badan la garaaco, waa wax qof ka miisaan badan. Arrimaha noocanina arrin shaksina maaha, arrin xisbina maaha, arrin qofna maaha, waa arrin ummadeed. Arrin ummadeedna waxay u baahan tahay in si ummadnimo ah loo waajaho. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa runtii xukuumadda iyo tijaarteenna iyo dadkeena qurba joogga iyo dadka maaragtay ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo jaamacadaha, arrintan in miisaaniyad loo qoondeeyo, in Rashiid lagu garab istaago, in maxay ahayday ma taqaannaa guddi maaragtay ka shaqaysa muxuu ahaa loo xil saaro, in arrin ummadeed loo arko. Dadka aqoon-yahankaana waxaa la gudboon buuggan. Soomaalidu waxay dhahdaan intaanad geedka tegin baa gartaada lasii akhristaa. Critique, waxaa scientific critique baa jira, yani cilmi markaad dood cilmiga markaad la timaado, dee doodda cilmiga critique baa la saaraa, waa la naqdiyaa, naqdi cilmiga baa la saaraa. Marka dadka Soomaaliga ku hadla ama social anthropology bartay ama archaeology bartay ama cilmi la xidhiidha bartay, waxaa runtii la gudboon inay buuggan daraaseeyaan oo scientific articles lagu daabaco joornaalada waaweyn ee adduunka ay muxuu ahaa ka qoraan oo doodan ay qayb ka noqdaan. Yani doodda waa in la nooleeyaa, dabadeedna intaa kadibna waa inaynu adduunyada kale maaragtay inay muxuu ahaa daraaseyso. Waa in jaamacadaha adduunka la geeyaa, waa in goobaha cilmiga muxuu ahaa la geeyaa, waa inaynu maaragtay u weyneynaa. Taasaan runtii ku talinaya oon dowladda iyo muxuu ahaa jaamacadaha iyo bulshada reer Somalilandba aan u soo jeedinayaa. Cultureka maaragtay ah buugaagtii inay naga noqdeen aroosyana in la jabiyo aad iyo aad baan u bogaadinayaayo, in cultureka aynu meesha ka saarno oo buugaagta lagu soo bandhigo goobaha cilmiga, jaamacadaha iyo maxaa ahayday xarumaha cilmi baadhista, oo buugaagtu aanay madal siyaasadeed iyo maaragtay madal dadka microphoneka ku fiican ay ku jimicsadaan inaanay naga noqonin. Laakiin maadaama muxuu ahaa buugaagtu ay cilmi xambaarsan yihiin, In maaragtay lagu qabto goobaha jaamacadaha iyo goobaha cilmi baadhista.
Baan idin salaamayaa dhammaantiinba, madaxda iyo Cabdilwaasic oo kulley xisbiga UCID iyo jaamacadda New Generation waxaa ka dhexeeya xidhiidh badan. Guddoomiye Faysal waa jaamacadda ugu jecel yahay, Alfa iyo New Generation labadaas ugu jecel yahay mar walba oo aada u ammaanaa. Wax wanaagsan buugga intaan laga sheekayn in qoraaga laga sheekeeyo horta. Marka maadaama anu aan idinka aqoon badanahay oonu isku reer Maraykan ahayn, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isa shiilaa, haddii lagu shiilana waa la isa sheegaa. Marka Rashiid wuxuu joogi jiray magaalada Buffalo la yidhaah, waa meelaha ugu barafka badan horta Maraykan. Annagu waxaanu joognay markuu halkaa jaamacadda kaga jiray Washington DC, waxaynu isku jirnaa 600 oo kilomitir ayay isku jirtaa Buffalo, New York. Waxaynu inagu naqaanaa New York City. New York City waa magaalo ka mid ah gobolka weyn ee New York State la yidhaha. Marka Buffalona waxa weeyaan waa xadka Canada iyo Maraykan, waa meel aada u kala fog. 600 oo kilomitir bay isku jirtaa. Wuxuu nooga iman jiray Rashiid xilligii halgankii adka aynu ku jirnay. Kolley dhallinyaradiina dee idinku waxaad ku baraarugteen un magaalooyin qurux badan iyo kaafeey iyo fooqaq iyo taariikh adag ayuu dalkan soo maray gudaha iyo dibadba. Xilliyadii halganka markaan ku jirnay wuxuu nooga iman jiray, mudaharaadi jirnay, ama safaaradda Soomaaliya ha ahaado ama Congresska ama State Departmentka. 600 oo mayl ayuu nooga iman jiray. Ka waran, 600 oo kilomitir baan jeeda ayuu Rashiid nooga iman jiray soo nooga qayb qaato mudaharaadada. Marka anigu waxaan ahaa guddoomiye SNM ee Maraykan baan ahaa. Aad buu noola shaqeeyey. Dee nin intaa soo maray, weliba dee highwaygaa soo dhaweynayay, waa 9 saacadood meelaha markaad gaadhi soo kaxayso, gaadhi soo kaxaysan jiray. Isaga iyo asxaab kale New York City ayuu markaa kusoo mari jiro, ama bas yar bay soo wada karaysan jireen, noogu iman jireen. Marka horta waa nin aada u qiimo badan. Buuggan markaan usoo noqdana, dee waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu aada u baranno, weliba dhallinyaradiina dambe, waxoogaa baan maanta ka akhriyay, maan wada dhamayn buugga, laakiinse waa buug dee research ah oo uu ka duwaya buugaagtan hudheelada lagu qabtay xafladaha ee hebel baa heestan tiriye iyo gabaygan tiriye iyo aad buu uga duwaya, oo waa research iyo cilmi baadhid weeyaan buuggiisu. Marka inaad bal wada akhrisataanna aad bay muhiim u tahay, oo inagu dee iminka af Soomaaligii dhalinyaradu inay sii iloobaysaa baad moodaa. Annagoo kale masalan markaanu dee qurbaha tagnay, dad dhaqanka yaqaan baanu ahayn, af Soomaaliga yaqaan, taariikhda yaqaan, abwaaniintii heesaha curiye ama gabayadoo dhan wada yaqaan baynu ahayn. Haddana imika waxaad moodaa dhalinyaradan dambe inay dee afkiiba TikTok iyo, ma garanaysaa, social media ay ka barteen. Waxaad moodaa afkii lagu hadli jiray way bedeleenba. Mararka qaarkood markaan eego waxaan arkaa kelmado iga yaabiya. Masale waxay idhahdaan jamhaddii bay idhahdaan SNM. Wax jamhad la yidhahdee ma jirto, waa jabhad. Magarata waa kelmadaha aad aada ula yaabayso. Idaacadoo kale idaacad bay dhahaan, idaacad ayay soo qoraan. Waxay soo qoraan saldanadoo kale, waxay soo qoraan sandalad ayay soo qoraan. Marka waa af Soomaaligii, af Soomaaliga iyo abwaanadu waxay ka soo jeedeenun Somaliland, Laascaanood ilaa iyo Boorame iyo DDS ama Ethiopia, intaa ayaa abwaanadeeni iyo dee dadkoo dhami ay ka soo jeedeen. In inaguna qaybaha ugu muhiimsan buuggeena horta waa aasaarta qadiimka ah. Marka aasaarta qadiimka ana inaynu dee dib aynu meel walba la baadho oo taariikhdii lagu noqdo. Laasgeel oo keliya maahe, meelo badan baa jira. Hargeysaduna dee anigu ciyaalka ku kornay, aniyo Cali Cantar iyo waa ka halkaa fadhiye, waxaa la odhan jiray Professor Axmed iyo buurta jinka. Markaanu buurtan halkan tagno, 150-ka aanu tagno, dhagaxaan baa dadka u eegayaba ayaanu kasoo guran jirnay. Xaafaduhu lagu qabsan jiray, waxaa odhan jiray waa la isku dardaraa, maxaad ka doontaa? Marka in aasaarta aynu dib ugu noqono oo inagu gaaladu dee meel walba tagtaa, inaga waxaa loo leeyahay godka maxaad u gelaysaan, godka jiman baa galee oo waa lagu idinku dardarayaa. Inaynu wax walba baadhna aynu u baahanay, taariikhdeena inaynu dib aynu ugu wada noqono aynu u baahanay. Dhalinyaradan waxaan ku waaninayaa, bal intaydaan dibad iyo meel kaleba ayadaan u bixinba, afka hooyo aada u barta, abwaaniinta barta, taariikhda barta uu dalkan leeyahay, halgankii lasoo maray barta, Xasuuqii lasoo maray barta, wixii dhacay ogaada. Aad baad mahadsan.
Waxa weeye buuggaas oo aan in badan ag fadhiyey oo bahalkan inkastoo iminka laga sii baxayo, dadka dhallinyarada ay ka sii baxayaan, bahalkan qaadka la yidhahdo aan ku ag ruugayay inuu soo baxay. Waxa weeye buuggaa marmar waa la yaabi jiray, waxaan odhan jiray, war nagadaa bahalkan, na dhegayso, arrimo kale aanu kaala sheekaysanaynaa. Isaguna wuu ku callaqnaa inuu hawshan gaadho. Horta wax kastoo la bilaabo waxay leedahay dhammaad, waa la gaadhaa, waad ka biyo keenaysaa. Wax badan oo aan ku lahayn aanu isweydiinayna way jirtaa. Rashiid waxa weeye nin dadka aan ka hadhin waxa uu bilaabo ee jecel inuu meel gaadhsiiyo. Alxamdulilah, meel baanu gaadhsiiyey. Buuggu dee isagaa hindisay, isagaana qoray. Waxa weeye professorku markii hore wuxuu halka ka sheegayay waa dhab. Waxa weeye arrin ay gaalo inoo keento oo ay tidhaahdo annaga waxaan soo qornay, annagaa ka soo baarandegnay, markaanu aragnay jaamacaddaa la tagnay, sidaan la tagay, professor hebel soo saxeexay, kan kale soo saxeexay, waxaani waxa weeye wax annagu aanu leenahay. Ayuu wuxuu maanta inoo bilaabay inaynu maskaxdeenna tuujinno, weliba dhallinyaradiinna maanta ee new generation oo kale, inaad maskaxdii intaad tuujisaan soo saartaan wax cusub oon cidina nagaga murmin oo aynu ku wada doodno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye xayawaanka waxaa jira qaar aynu inagu gooni u leenahay oo loo bixiyey magacii aynu inagu u bixinay, waayo waa laga waayay adduunkii. Gumbirigaasoo kale ee Soomaaliya aaska ay u bixiyeen iyagu, waxa weeye waa waxyaalaha innaga inagu ah dabargo'a ee inagoo keliya aynu leenahay kuna faani karno. Cid ka hadasha oo tagta oo daraasad ku samaysa, ceelal baa jira gooniya oo uu ka cabo, waqti uu cabo habeenkii baa jira, siyaaluhu u dhalaa jira, waxyaalo badan baa jira. Waxaa dabar goynaya xitaa in la baadho ayaa jirta. Marka waxa weeye in aynu inagu wax baadhno, aynaan iska fadhiyin. Soomaalidu way fadhidaa inta badan. Rashiid baadhis badan buu galay, dad badan buu u tegey, bugaag badan buu akhriyey, wax badan oo uu dalka dibaddiisa uga baxay, hase ahaatee tiisay ka tegi weyday. Alxamdulilah, waxan waa wax idinka idiin hadhaya. Waxaan sheegayaa generationskan dambe ee yaryar, waxaan leeyahay waan ku dhiiri gelinayaa, Rashiid wuxuu soo saaray wax magaceenna ah, Soomaali oo dhanna qiimo u leh, qof kastoo Soomaaliyana uu ku khasban yahay inuu raaco oo yidhahdo waa sax. Ereyadan la sharxaayo ee buugga haddaan anigu in yar ka hadlo, waxa weeye buugga waxa kaloo ku qoran oo uu Rashiid aad u jecel yahay, waxaan la yidhahdo aathaarta oo buuraheenna ku jira oo xidhan, oo dee dad hore oo qurumo hore oo dhulkeenna deganaa ay baadheen oo ay xidheen, oo u baahan iyaguna daafurkooda, oo waxyaalaha ay sheeganayaan Masar oo kale iyo axraamta ay sheeganayaan, in maanta dalkeenna gudihiisa aad arkaysid buuro maan maydhah oo laakiin aynu moodayno inaanay maan maydhahayne Ilaahay sameeyey. De mid walba Ilaahay baa sameeyey, laakiin inay dadkii inaga horreeyey, quruumihii inaga horreeyey ay sameeyeen. Adduunyadana waana la isriixaa, colaadaa la isku riixaa. Waxaa kaloo la isku riixaa waxa weeye dagaallo iyo caafimaad iyo waxyaalo badan baa dhaca, abaaraa dhaca, waa laga gudbaa abaaraha, way dhacdaa iyaduna. Waxaa loo baahan yahay oon dhallinyarada ku boorinaya, war arrinkan maanta Rashiid inoo sameeyey iyo arrimaha kaleba inaad soo jeesataanoo ka kacdaanoo aada wax ku soo kordhisaan adduunka aynu leenahay innagaa leh haddaanu nahay Somaliland. Intaa ka bacdi, anugu waxaan ahay xusbiga Waddani, madaxdiisa sare xusbiga Waddani baan ku jira.
Waxaanu qaadanaynaa bugaagta oonu ku dhiirigelinaynaa 200 oo buug. Wixii kale aanu u baahanana waanu sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Hawsha weyn galay Rashiid, salaan qaaliyaa salaamaya. Sida oo kale jaamacaddan iyo hormoodkeeda Duwase oo munaasabadda in lagu qabto halkan una oggolaaday kuna sharfay, hoy aqooneed, hoy cilmi, buug cilmi iyo aqoon ka hadlaya, isagana aad baanu salaamayaa. Dhammaanba madaxda axsaabta iyo ururada siyaasiga ah, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba ee halkan fadhida, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si wanaagsan baa looga hadlay runtii buugga ama buuggan cajiibka ah. Xaqiiqatan waa buug cajiiba. Umaan helin fursad aan ku akriyo, xalay buu soo gaaray buuggu, laakiin meelo badan baan eegay. Aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay, iina soo jiitay. Marka qorayga Rashiid waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaad iba furtay aqoon dabadaa aada loo baari doono oo doodo badan, muran badan iyo hadal badan dhalin doonta, in badani kugu raaci doonto, in badani kaaga soo horjeedsan doonto, dood weyn dhalisa ayaad iba furtay. Hambalyaan ku leeyahay. Ilaahay idamkiina nin ku guulaystay, shaksi ku guulaystay inuu ummaddiisa ku faanaya ee uu ka dhashay Ilaahay ka dhaliyey iyo afkiisa Ilaahay siiyey ku faanay, meel sare inuu gaadhsiiye jeclaystay, Nebi Aadam calayhi salaam oo aabaheen ah, ummadda oo dhanba aabahooda, gaal iyo islaam laga tafiirmay, laga soo jeedo, inaad inoo nisbayso marka horeba inagoo qiraya inuu aabaheen yahay oo Nebi Aadam dhammaan ummadda caalamka maanta joogtay oo qof kastoo dhashay bay Nebi Aadam uu ka yimid, si Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Haddana mudnaanta iyo macnaha iyo doodu waxa weeye Nebi Aadam afkuu ku hadlayay afkuu ahaa. Hadduu maanta yidhi Rashiid afka Soomaaliga ayuu ahaa. Aada iyo aad iyo aad baan u hamalaynaya. Waa faan, waa guul, waxa weeye han iyo hibo meel sare gaarsiisan. Hoos ha isku dhigina, cirka inaad joogto oon cidi kaa sarrayn waa inaad aqoonsataa ama aad aamintaa, waayo 9 bilood baa lagu wada dhashay, dadkana Ilaahay baa wada abuuray. Waxa lagu kala fadli badan yahayna ma aha midab iyo meel aad ku dhalatay iyo lacag iyo aqoone, waa Ilahay inta loo kala dhow yahay. Markaa Nebi Aadam baa ayaa Ilaahay ummadda oo dhan uu ka abuuray, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wa nisa'a wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam in Allaha kaana calaykum raqiiba. Waa bilowga suuratu Annisaa oo ka hadlaysa abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Aadam markii la abuuray in Ilaahay Xawo kasii abuuray. Marka abuurka ilmo Nebi Aadam, ilmo Nebi Aadam waa bini Aadam oo dhan, abuurkoodu Nebi Aadam buu ka yimid. Nebi Aadamna Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Oo markii Ilaahay Nebi Aadam abuurayay, malaa'igta oo ahayd makhluuqa keliya ee nool ayuu Ilaahay ku yidhi, oo xitaa bahalkan la yidhaha Ibliis uu malaa'igta uu ka mid yahay, ayaa Ilaahay malaa'igtii ku yidhi: waxaan abuurayaa bini Aadam, bini Aadam ayaan abuurayaa, markaan abuuray u sujuuda. Malaa'igtii hadal bay yidhaahdeen cajiiba: Ilaahayow, ma waxaad dhulka ku abuuraysaa cid fasaadisa? Bini Aadamku bilaa fasaadi, cid fasaadisa oo dhibaato keento, dhiig ku daadisa, miyaad Ilaahow dhulka ku abuuraysa? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida Qur-aanka uu ku sheegay fi suurat Albaqara, Nebi Aadam wuxuu baray calayhi salaame asmaada wax kasta oo kownka iman doona. Markaasaa malaa'igtii loo soo bandhigay oo la yidhi: bal asmaada, bal waxa sheega, magacyada sheega. Waxay yidhahdeen: Ilaahayow, laa cilma lana ilaa maa callamtana, waxaadna bartay mooyaane aqoon kale ma lihi. Markaasaa Ilaahay Nebi Aadam ku yidhi: Nebi Aadam oo ka warran. Nebi Aadam xalaale wixii magac ahaa oo dhan buu sheegay. Markaasay malaa'igtii halkaa iyaguna, marka Ilaahay malaa'igtii u sujuudayay, Ibliis baa sujuuday oo la weydiiyey: maxaad u sujuudi wey? Ana khayru minhu buu yidhi. Yaa Rab, Ilaahayow, ninkan aad sujuud leedahay waa u sujuudaad istay, waa ka fadli badane, waa ka khayr badane.
Khalaqtahu, khalaqtanii min naar, khalaqtahu min diini wa khalaqtanii min naar, khalaqtahu min naar, khalaqtanii min diin. Qofaad ka abuurtay dhoobo, anigood naariga abuurtay, miyaan u sujuudaya? Qur-aankaa ka warramaya. Iyo inala durkan kelmaddu waxaan uga jeedaa Nebi Aadam calayhi salaam, de waa halkaynu ka soo tafiirnay. Marka qof walba uu ku faana aabbaha, hooyada, abtiga, habaryarta, eddada, ana min fulaan ibnu fulaan, sidaa sidaa. Markay socoto socoto, inagu waa kan waxaynu wadaba meel baynu ku istaagnaa. Abtirsiinta kuma joogsanaysa halka. Hadday aqoontaasi jiri lahayd, ilaa Nebi Aadam bay gaari lahayd calayhi salaam, ilaa Nebi Aadam. Waayo bilowga nolosha iyo bilowga bini aadamku waa Aadam calayhi salaam, layskuma haysto. Qof odhan karaya, kuwa xitaa diidan ambiyada Ilaahay iyo beeninaya ama beeninaya diimaha beeninaya, inagu markaynu ummadda Islaamka nahay waxaasoo dhan aynu rumaynaynaa, Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyadii oo dhan, Nebi Aadam wada laakiin kuwa beeninaya laftoodu ma dafiri karayaan dafirta bini aadamku inay Nebi Aadam ahayd calayhi salaam. Markaa Nebi Aadam afkii koowaad uu ku hadlay inuu af Soomaali ah anigu ma sheegi karo, laakiin Rashiid, maasha Allah, waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya in Aadam Ilaahay asmaa oo dhan baray. Marka afka Soomaaligu inuu af cajiiba yahay, inuu af qadiima yahay, inuu af taariikhi yahay, inuu af hodana yahay, inuu af taariikhla yahay, cid beenin kartaa ma jirto. Waana inaynu ku faanaa. Laakiin nasiib daro, dadkii ku faani lahaa afkaa yaqaanay in badanna way naga hooseysaa maanta. Dadka maanta joogaana 100 af oo kala duwan bay kelmad keena halkaa ka hadla ama munaasabad ka hadlaya intaasoo kelmadood buu jebinaya af Soomaaliga. Waliba kelmaddaa buu yidhahda saabuu saawe ayaa la odhanaya runtii. Waayo afkii wuu isbedelaya. Afafkoo dhan baa sidaasa, ma afkeena oo keliya. Adduunkana waanad ogtihiinoo dee afaf badan baa tafiir go-a ama dabar go-a oo dhammaada oo cidda ku hadlaysa. Waa laga yaabaa Soomaaligu xilliyada ka mid a, waayo markay Soomaaligu ku koobnaato afka Soomaaligu, dadka afka Soomaaliga ku hadla keliya ay noqoto, ee gabaygii iyo xigmadii iyo mataqaanaa maahmaahdii iyo wax alaaliya wixii oo dhan ay duugoobaan, dadka maanta joogaanay oqon, qoraallo badanna aan la samayn, 100 sano dabadeed ama 200 sano dabadeed muxuu noqon doonaa? Ilaahay baa og. Markaa runtii horta Rashiid waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa doodaa uu yidhi Nebi Aadam afka Soomaaliga ku hadlay. Waa hubaal Nebi Aadam inuu afaf badanna ku hadlay, Ilahayna Qur-aanka ku baray afaf badan. Dhammaanbana waxa af maanta lagu hadlayaa tafiirtaa Nebi Aadamu inay yihiin. Inaguna si gaar haddaynu nahay dadkeena inaan Nebi Aadam ku faanano, dadkaba ka sheegana, wax weyn wey. Yaa ku diidaya? Yaa kaa xiga? Adiga iyo halkaad isdhigto wey, waa adiga iyo halkaad isdhigto, waa xaqiiqi wey. Markaynu xagga Qur-aanka u leexano oo dee diini noo ah, diinteennii ah oynu aaminsannahay oo waxaynu ku faanaynaa oo ayaad ka helaysaa buugga intaan ka akhriyeyna badan oo kaleba, waxaad ka helaysaa afkeena Soomaaligu siduu xidhiidh weyn ula leeyahay Qur-aanka, siduu xidhiidh weyn ula leeyahay afka Carabiga, siduu xidhiidh weyn ula leeyahay, saa uu Rashiid yidhi, afkii Nebi Aadam calayhi salaam markii ugu horreysay ku hadlay. Waa laga yaabaa. Maxaa beeninaya? Yaa beenin karaya? Yaa diidi kara? Tafiirtii Nebi Aadam baynu nahay. Inaynu ku faanayno dadkao dhan inaynu ka xigno, oynu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam dadkao dhan ka xigno, oo aanay muhiimaddu ahaynba. Bal hadda u fiirso Nebi Maxamed calayhi salaam markii Ilaahay soo diray risaaladii ugu dambeysay uu yani Qur-aanka oo noqday, kuwii ugu xigay baa beeniyey, Abujahl iyo Abulahab iyo waxalaali wixii yani dad ugu dhowaa intoodii badnayd baa beeniyey. Mayna sharaf iyo karaama inoo ahayn inagu dadkii ugu horreeyey rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaam inaynu ahayn, oo markii Maka laga beeniyey dhulkeenna intay yimaadeen ama Sayla ama dhulka lamidka ay kasoo degeen saxaabadii oo halka lagu rumeeyey, miyaanay wax weyn ahayn? Hadda dhulkaasu baynu ka mid ahayn kana midnahay. Ogaada, geeskani waa dhul barakaysan oo taariikh leh. Taariikhdaasaynu gelaynaa. Marka inaynu taariikhdaa hore sheegno oo ta dambe aanu ku faana, adigii halkaas dhigta wey, yaa kaa sarreeya adduunka? Cidna kaama sarreyso. Halgan iyo taariikh, af iyo aqoon, kolba halkaad adigu sigta wey. Marka runtii Rashiid wuxuu iba furay arrin aad iyo aad u qiimo badan. Hankeennii iyo dareenkeennii iyo sharafteenii kolba u qaaday qof wal oo sheeganaya afka Soomaaliga inuu ku hadlo, weliba afkaa dee afkii rasmiga ahaa ee asalka ahaa dee lagu gebi jiray xilliyadii hore ee taariikhda galay, ee maanta murtida yacni iyo qiimaha uu leeyahay aan cid sheegi kartaa aanay jirin. La Foolay mar aan ku jiray xilli hore Ayaa profesoradii afka Soomaaliga bartay nin ka mid oo Ruush ahaa iyo dee nimankii Ingiriiska ahaa iyo af Soomaaliga nooc walba bartay, mahmaah hadday tahay, gabay hadday tahay, ayaa dee ayaa yidhi, af Soomaali ma filayo kelmad ama mahmaah ama gabay Soomaaliya oo dhan ama fasiri karayn ama aanan garanayn. Markaasaa kelmad baa lagu yidhi, bal macnee. Waay, cagaha wax ka day baa layidhi, cagtaada wax, cagaha wax ka day. Dabeedna lugihiisii buu eegay, wuu garanaya af Soomaaliga, cagta wax ka day. Oo cagtii buu eegaya hoosteed maxaa ku yaalla, maxaa ku joogsaday. Marka cagta wax ka day maaha lugtaada eeg iyo cagtaada eeg midna macna kale leedahay, soo maaha? Cajiib wey. Marka afka Soomaaliga waa afka oo fahamkiisu dhalinyarteena maanta laga yaaba in badan oo ka mid ah macnahay kelmadaasi iyo kelmado badan oo kale leeyihiin bayna nagu adkaada laga yaabo. Markaad eegto xagga diinta oo runtu say tahay, ay tahay miisaanka mar walba inaynu xaggaa saarno, waayo inagu waxaynu ku abtirsanaynaa Islaam, waxaynu ku faanaynaa Islaam. Markuu Rashiid qorayuu leeyahay af Soomaaligu Nebi Aadam afkii uu ku hadlay buu ka mid ahaa, to afaf badan ba ku hadlay Nebi Aadam calayhi salaam, Af Soomaali ka mid buu ahaa. Aynu ku faanayno, aynu sheeganayno, inagoo weliba ku faanaynaa diinteeniina, ku faanayna diinta Islaamka. Marka waxaan akhriyay buugga qaybo ka mid ah xidhiirka ka dhexeeya afka Soomaaliga iyo diinta ayaa la yaab leh. Buug waad ka akhriyi doontaa, dhammaantood diintay ku arooreysaa, dhammaantood diinta Islaamka ayay ku arooreysaa. Ilaa Nebi Aadam iyo ambiyadii oo dhanba diinta ay lahaayeen diintan Islaamka wey, diintan Islaamka. Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyadii Ilaahay, nebi walba wuxuu sii sheegay diinta imanaysa, diintiisu ay rumaysan tahay inay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed uu yahay. Nebi Ciise lahaa waxaynu idinku bishaaraynayaa nebi dabada iman doona oo magaciisa la yidhaahda Axmed. Nebi Muuse calayhi salaam saas la mid ah. Ambiyadii ululcasm, ambiyadii ugu dhibta badnayd ee la dhibay, dhibaatada ugu badan gaadhay, Ibraahim calayhi salaam, Nuux, Muuse, Ciise, ambiyadaas dhammaantood waxa weeye Nebi Maxamed iyo diinteena ay rumaysnaayeen. Innaguna inagu afkeenaan ku faanayna, afkeenaasi waxaynu ugu sii faanaynaa inuu Islaamku lug leeyahay. Buuggaasi wuxuu ku tusayaa siduu afkeenaasi xidhiidh ula leeyahay diinta Islaamka ilaa Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaan eegay kelimaadka uu yani meelo badan oo xusay Rashiid, jazaahu Allahu khayr. Suwarka Qur-aanka waxaa jira suurado badan oo ku bilaabma xuruuf googo-an. Mathalan Suurat Albaqara waxay ku bilaabantaa alif laam miim. Culimada mufasiriintii ma fasiraan, Allahu aclam bimuraadi bay kaga koobsadaan. Haddii laga tegi waayo waxay ku daraan xuruufta noocaasi waa xuruufta Qur-aanku ku soo degay. Dadkii markaa Qur-aanku ku soo degay Carbeed oo afka Carabiga yaqaanay, Qur-aankuna af Carabiga kusoo degay, ayaa la leeyahay bal alif iyo laam iyo miim buu Qur-aankani ka kooban yahay, ama kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Wadinka afka Carabiga ku gabiya ee af Carabiga yaqaaneen, cida aan idinka badine saddex aayadood ama shan aayadood ama 10 aayadood oo kala keena oo alif laam miim, yani Qur-aankani xuruuftaasoo ku bilaabmay alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Suurata Ali Cimraan waxay da ku bilaabmaysaa alif laam miim. Sii wad, dhowr iyo toban suuradoodba waxay ku bilaabmayaan xuruuf noocaasa: Saad, Saafaad, Yaasiin, Xaamiim, Qaaf, Nuun. Way saas yani Qur-aanka Kariimkaa uu xusay Rashiid, jazaa Allahu khayr, macnayaal badan. Waa mucjiso Qur-aanku, waa mucjiso, waa mucjiso. Dadkii Qur-aankaasi afkiisii, afkoodii kusoo dego Carab ah iyo innagaba ilaa iyo maanta mucjisadaasi intaynu ka fahamsanahay ay yar tahay. Innagu inaynu wax ka fahamno way yar tahay, laakiin dadka aan Qur-aankaa rumayn ama aan rumaysnayn ee cilmiga maadiga heer ka gaadhay maalin walba waxay iktishaafaan wax Qur-aankeenu sheegayo. Waxyaabaha cilmiga oo ciidda ka badan ayay maalin walba markay hela ee la yidhaahdo waxa noocaaseed hesheen Qur-aankaa lagu sheegay 1400, 1500 oo sano ka soo sawta aayaddu saa iyo saa sheegaysa, ayaa la yaab. Markaasay yidhahdaan ummaddan, dadkan Carabtan iyo dadkan Muslimiintii umay Qur-aankoodun bartaan, intay Qur-aankooda qabka uu lahaa ee uu leeyahay ayay tilmaamaysaa. Waana qabka loo baahan yahay dhammaanteen inaynu yeelan. Waa inaad ogaataa adduunka cid kaa sarraysa inaanay jirin, cid kaa sarraysa adduunka inaanay jirin. Afkaaga iyo aqoontaada iyo diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga markaad jeclaato intaba halkaa Ilaahay ku dhigay meel adduunku isugu imanaya wey.
Xilli xilliyada ka mid ah waay xagga diinta marka laga galo, buuggaas macno weyn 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 buu runtii leeyahay. Waxaanan qabaa wax badan oo buuggaasi qoray, uu Rashiid qoray, buugga ku qoray, inay diinteena, afkeenu diinta lug ku leeyahay. Wuxuu buuggaasi tilmaamayaa xiriirka innaga iyo diinta inaga dhexeeyey. Nebi Aadam calayhi salaam oo dee abul ambiyaa ama abulbashar ah, iyo intii ka dambeysay Nebi Nuux calayhi salaam oo isaguna abul ambiyaa. Ile adduunkani taariikhda uu soo maray, ma dhowid baa qorsheeye tilmaamayay 1000 sannadood markay maraysay mar kale tafiirkooday. Nuux iyo intii doonidaa raacday baa ka badbaaday. Doonidaa imika taariikhda waxaa la yidhaahdaa aahaarteedii waddankan Turkiga meel ka mid ah ayaa laga helay. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin hadda eeg, taariikhdan adduunku waa taariikh xidhiira. Aqoonta bini aadamku baa iska gaabane. Haddii xoog baaritaanka Rashiiday kuwo kaloo lamida la sameeyo, wax badan oo aqoon ayaa soo baxaya. Marka waxaynu ku faanaynaa afkeenna, waxaynu ku faanaynaa dhaqankeenna, waxaynu ku faanaynaa dalkeenna, waxaynu ku faanaynaa diinteenna. Intaba inaynu dadka kale kaga sarrayno ayaynu aaminaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalku ila dulkin waxaan ku ammaanaya Rashiid buugga oo qoray. Waananu qaadan doonaa buugga, qayb weyn baanu ka qaadan doonaa. Dhalinyarta joogtee jaamacadda inta halkan fadhidana imika in dadka waaweyn hayn, buugga ha la siiyo. Aniga ha laygu qoro insha Allahu tacala, xisbiga Kulmiye ha lagu qoro. Intaad joogto qof iyo buug ha la siiyo. Waananu qaadan doonaa xisbi ahaan nambar badan oonan imika halkan ka sheegan ayaanu qaadan doonaa. Jazaa Allahu khayr. Aad iyo aad baan Rashiid u salaamaya. Waxaan salaamaya jaamacadda Generation iyo hormoodkooda iyo dadka shaqeeyo dhanba. Waanan jeclaan lahay in munaasabadaheena sanoo kale jaamacadaha lagu qabto, waayo in halkaynu hudheelada kaga qabanayn jaamacadaha laftooda lagu qabto, holka Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda New, jaamacadaheena lagu qabto oo dhalinyarta aqoonta leh. Caawa waxaan hubaa haddii dhalinyarta loo sheegi lahaa jaamacadda hoolka ardayda jaamacadda New Generation ayaaba buuxin lahayd. Roobku inuuna xidho maaha oo ka warramayay Maxamed. Imika 600 oo kilomitir, 700 oo mayl ayay baabuur taxi usoo kaxaysan jireen Rashiid intii lamidka ahayd inay tagaan munaasabad lagu mudaharaadayo rajiimkii dalkan burburiyey, si ay kelmad lagaga soo horjeedo uga yidhaahdaan hortiisa ama nidaamka 600 oo kilomitir. Maanta calanka aynu harsanayna laa ilaha illallah ku qoran yahay iyo munaasabadaha goobaha aynu isku imanayna wada quruxda badan ee la yaab kale, dhiig iyo lafo dadkeeniya ayaynu ku dul caweynaynaa oo aynu dul joognaa. Intaa waa ina ogaada, ciyaar kuma iman xorriyadda iyo calanka maanta aynu haysanaa. Wax ciyaar ciyaar laynagu siiyey maaha. Dadkii noocaa aynu soo marray, la soo marray iyo halganka aynu dhulkeena ku xoran weli inagamay hadhin, weli inagamay hadhin. Dadka dhalinyarta imika nool iyo intaa taariikhda qoraysay sugaysaa in halkaa aynu joogno hore looga sii socdo. Cadowgii shalay maantana uu joogaay in loo diyaargaroobo, halkaynu joognana meel ka sii saraysa la gaadho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan arkay afka Soomaaliga inuu jebinayo wax allaaliyo wixii sharci la qoray, completely inuu jebinayo. Afafka waxaa laga bilaabay berigii Darwin theory. Waa la isku raacay. Waxaa dhacday markii dambe in la iskuba qabtay afkii. 1866 ayaa hay-adda luqadaha ee UN oo Paris marka ahayd ayaa mamnuucday inaan af dambeba laga doodin, the original language. Afkii afafku ka bilaabmeen, dal walibana wuxuu jeclaystay, weliba ha ugu weynaayeen qoladii ugu tunka weyneed ahayd Faransiiska iyo Ingiriiska, inay qolo waliba tidhaahdo ka ayaga ayaa ah afka muqadiska ah. Marka markii la arkay inuu debate keeni karaba dagaal ayaa la mamnuucay inaan laga hadal. 1920 baa duruuf. Marka wuxuu ahaa very sensitive, waana laga maarmi waayo maadaama uu yahay linguistics, uu yahay science, in la baadho laga sal gaadho bay noqotay. Laakiinse waxaa la minimize gareeyey inaanay cidina sheeganin ilaa xaqiiq wax facts ay hayaan. Buuggan markii aan soo qoray ee qolada Amazon aan u gudbiyey, dee sharci baa ka yaalay. Marka waxay yidhahdeen, buuggaaga ku degdegi mayno, waanu eegaynaa, aqoon-yahanaan u dhiibaynaa. Kayskaagu haddaanu ahayn wax valid ah, raallaad naga noqonaysaa, ma iibin karayno wax dee beena. In badan bay haysteen. Aakhir maalin dambe email bay soo direen, waxay yidhahdeen, "We have no case aan buuggaagii ku diidno, You have a strong case. You have a strong case. Waana waxaan aanan filaynin. Marka waxay soo qoreen congratulations. Marka at least horta aniga relief bay noqotay. Intaan doonayo waxay ahayd inuu buuggaasi gaadho adduunyada, in la hordhigo af ku doodayo inuu yahay afkii Nebi Aadam. Waxyaabaha aniga qanciyey waxaa ka mid ah, markaan afafkii kale akhriyay, aan akhriyay, afka Carabiga waa afka ugu qanisan afafka. Af Soomaaliga markaynu soo qaadno, af Soomaaliga waa af Carabi qadiimiya. Xiriir baanay leeyihin labada af. Af Soomaaliga waa af Carabi qadiimiya. Markaas aynu qaadano, waayo waxaa jira intaas oo kelmadood oo af Soomaali ah. Siduu nin la yidhaahdo Sayid Cabdiraxmaan qoray buuggiis magaaladu yaalla, wuxuu qoray ilaa 400-500 oo kelmadood oo Qur-aanka ku jiro af Soomaaliya. Kelmadaha ku jira Qur-aanka waxaa ka mid ah Waaq. Waaq dadku waxay u yaqaaneen Ilaahay, laakiinse afafka kale ma yaqaanaan. Suurat Racd bay ku jirtaa. Markaas waxa weeye, afku wuxuu leeyahay, af Soomaaligii waxaa ka soo baxay intaas oo mucjisood oo afafka kale aanay lahayn. Waxaanu noqday af Carabi oo qadiimiya. Maxaa haddaba caddaynaya afku inuu noqonayo afkii Nebi Aadam? Waxaan soo qaatoo keliya markaan la sii yaabay waxay ahayd magaca Aadam. Nebi Aadan calayhi salaam wuxuu noolaa 1000 sannadood. Waxaa la yidhaahdaa 50 ku bay gaadhay tafsiirtiisii. Dadkii ka farcamay isagoo nool ayuu arkay 50. Dadku mar walba maadaama ay Aadan arkayeen, waxaa la lahaa Aadan, Aadan, Aadan mar walba. Aadan baa Soomaali waxay u noqotaa, Soomaalida waxay ku jirtaa inay noqoto pronoun. Markaas waxaan ku oranaya, inta Aadan tegin, Aadan laftiisii ayaa noqday kelmad pronoun ah oo loo isticmaalayo. Af kaloo adduunka ka jiraa ma jiro Aadan. Marka aynu leenahay aadamaha ama human being markaan sheegayno, af Soomaaliga waa afka keliya ee odhanaya aadami, aadanaha, aadanuhu, aadamuhu. Kelmad kale baynu inagu uma lihinba. Markaas waxay ku tusaysaa afkan af ka soo jeeda Nebi Aadan afkiisa inuu yahay. Magaca Aadan wuxuu ka bilaabmayaa aad. Aad buu ka bilaabmayaa. Aad haddaad dib u akrido, waxay noqonaysaa daah. Waa geedkii la yidhi daaha cuna. Dabeetana markii dib loo akhriyay Aadan, geedkii daadii buu aaday. Dabeetana saasaa la yidhi ku aad oo adduunka ku aad. Haddaad eegto magaca laftiisa Aadan, markaad dib u akhrido, waxaan si aad baan u qoslay markaan dib u akhriyo, waxaan si tolma kelmadii ugu horreysay Nebi Aadan calayhi salaam afkiisa ka soo baxday bay noqotay. Nadaa bay noqotay. Ilaahu nadaa wana dambaabnay. Nadaa markaad xaggan u akridana waxa weeye Aadan, markaad xaggan u akridana waa nadaa. Marka afku wuxuu leeyahay wax badan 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 oo actually ka sheekeynaya taariikhdii Nebi Aadan xambaarsanaa. Iminka magaca haweenka, dumarka haddaynu soo qaadno, dumarku waxay leeyahay Soomaaliga intaas oo magac. Ragguna waa disimi, lab ayay ka bilaabmaya iyaguna. Dumarku laakiinse waa dumar, waa dhadig, waa haween. Waxaas kelmad dumar ee ugu horeysa markaad soo qaado, haddaan kula imika gaadhiga du, waxa weeye waa du. Markaa waxay xaqiijinaysaa sheekadii aynu maqli jirnay carruurnimadii ahayd, Xaawa Aadan duday oo tiri geedka cun. So waxay noqotay du mar, mar bay duday, mar keliya, mar labaad bay duday. Aadan u adkaystay moogta ilaa du iyo du. Markaad sii weydiiso actually aad talo talo sidii kuu duday, waxay yeeshay dhadig. Dheh.
Waxay tiri dig ka sii soo dhadig bay noqotay. Marka actually markaad sii eegtid afka, waxay kelmad waliba waxay xambaarsantahay intaas oo taariikha oo aanad filayninba. Nebi Maxamed, Nebi Aadan oo ka sheekeynaya wax badan oo taariikhdii ambiyadii ah, waayo dee waa loo sii sheegi jiray ambiyada. Wuxuu af Soomaaligaasi ku duugay wax allaaliya wixii cilmi science la sheegtay lahaa gaalaa heshay, wuxuu af Soomaaliga ku duugan yahay. Marka af Soomaaliga wuxuu noqonayaa in center loo sameeyo, la isugu tago oo wax badanoo adduunka wax tiri doonaa oo aan maanta laba ogeyn ayaa ku jira. Nin baa jirtay actually professor ahaa oo buugga arkay, atheist buu ahaa, qoladan buu ahaa aan aaminsanayn inuu Ilaahay ba jiro. Wuxuu yidhi buuggaaga haddaan sii akhriyo, waxaan u malaynaya wixii aanan aaminsanayn inaan aamini doono. Marka wax badan badan oo bini aadamka ama aadamaha wax tari doona ayaa af Soomaaliga laga helaya, afkeenu xambaarsanya, because afkan waa inaan u fiirsanay. Waa af ballaadhan, waa af qaniya, waa afka alifbeetada markaad ka bilowdo, ba baa macno leh, madax xanuunka iga ba, daa baa macno leh. Waa alifbeetadii hadda afafka oo dhami ay common ahaayeen. Saddex meelood marka laga dhigo meel ayaa macno leh. Na waa annaga nadaa la anigoo la jooga Cali, mid waliba waxay leedahay macno. Maca xarfihii kale marka lasoo qaado ahaa magacyadii daad, deel, qaaf, ayaa macno ku sameeya Soomaaliga. Iminka deel iyo qaaf haddaad sugayso waa deel qaaf. Dacwad waa dawcad ya, haddaan dawcad lahayn. Marka waxay afkii Carabidii iyo af Soomaaligii saas isugu dhex jira. Marka wuxuu u baahan yahay afkii, wuxuu u baahan yahay in aad dhalinyarada weliba inta nimanka ka qoray waa less than 5% wax laga garanaya, laakiinse haddii la isugu tago wax badan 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 badan. Dawooyinkii baa ku jira, dawooyin iminka maanta cudurro aan dawooyinba loo haynin baa Soomaaliga laga dhaagay. Xaqiiqadu siday tahay idinku dheerayn maayo, buuggay ku qoran tahay. Waa waqti baynu joognaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro inaad ku dadaashaan. Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baan. New generation jaamacadda waa niman dhalinyaro aada maskax furan ayaa jaamacadda haysta. Actually markaan wada xiriirnay yidhahdeen buug waxaan doonaa halkan, waxaan arkay aqoonta ku jirta nimankan ee ka muuqata. Waxaan leeyahay waa idinla barbar, waa iskiin barbar taagaynaa, waa idinla dadaalaynaa, idinkuna halkaa ka wada.